Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kala kacnaa, kala kicis, dhacdhacdhacdhac dawali only. Halkaad iga daawanaysaan waa Samirsa Channel. Maasha Allah, aniguna waa walaashiina Samiira. Maasha Allah, soo dhawaada meel weliba dunida daafeeda ka joogtaan. Maasha Allah, waxaan rabaa maanta inaan ila share gareeyo sheekeyro qurux badan. Sida waxaan jeclahay wax weliba oo qurux badan aan u arko ama aad wax ka faa'iidi kartaan inaan ila soo wadaago, ama taariikh ama wax walba noqon karto, ma garatay? Maasha Allah, maanta waxaan ila soo wadaagi doonaa sheekeyro aad u qurux badan. Si walbaban xasaasi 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 ama xamaasad iila yeelatay. Markaas darteeda u go'aansaday in adinka inii soo gudbiyo, because adinku waxaa tihiin fanskeyga, familykayga, waxaa tihiin farxadeeda, adinku waxaa tihiin nolosheeda. Maasha Allah, aadan u mahadsantihiin like, comment iyo wax walba ay siisaan. Maasha Allah, beri baa waxaa jira laba wiil oo saaxiibo ah. Labada wiil oo saaxiibo ah midkood wuxuu ku noolaa gobolka Banaadir oo garanaysaan, wiil kalena wuxuu deganaa gobolka Hiiraan. Maasha Allah, wiilka kale oo deganaa gobolka Banaadir waxaa u imaaday walaalkiisa ama saaxiibkiisa qaaliga ah oo ka imaaday gobolka Hiiraan. Maasha Allah, wuu soo dhaweeyay. Dan aniga Soomaalidana saaxiibtinimada qaali ayay nagu tahay, waa garanaysaan. Maasha Allah, saaxiibku wuu soo dhaweeyay, gurigiisuu keenay. Maasha Allah, ku sharfay, gurigiisuu marti ku ah. Halkii ayuu deganaa in muddo ah ayuu jooga guriga, in muddo ayuu ku noolaa. Guriguna waxaa ku noolaa wiilka saaxiibka oo soo dhaweeyay saaxiib kaloo Hiiraan ka imaada. Kan gobolka Banaadir macnaha deganaa oo hore u joogay martiyaa loo yahay Soomaa, kan Hiiraan ka imaada ayaa martida ah. Marka kan waxaa u joogta xaas iyo wiil yar. Maasha Allah, dan kan wuxuu aad ugu helay, mar walba uu ciyaarsiiya ilmaha yar uu adeer ku yahay oo dhalay saaxiibkiis. Maalin maalmaha kamid a maxaa dhacay? Waxaa dhacay gabadhii oon afadii la qabay guriga ayaa baxday, waxay aada suuqa. Wiilka guriga lahaa, reerka lahaana shaqo u aada, ma joogo. Kii kalena wuu maqan yahay asi naftirkiisa. Gabadhii adeeg ayay doontay, ilmaha yaraa bay guriga kor ugu xirtay, way ka tagtay. Kii baa soo diiwa mareey oo imaaday oo Beledweynena ka imaaday ayaa imaaday, gobolka Hiiraan uu ka imaaday. Marka wuu imaaday, markuu imaaday maxaa dhacay? Ilmihii yaraa ayuu qaatay, because guriga qof kale ma joogin, cid arkaysa, cid sheegaysa asiga ma lahan. Saaxiibkii sidii ayuu ku kaceystay ilmihii yaraa, danna wuxuu dib kula noqday gobolkii Hiiraan. Marka gabadhii guriga waa imaaday, gogashii ee ilmaha yar seexsatay way bannaan tahay, waa cidlo, waxba uma jiifaan. Talaa ku caddaatay, way naxday, way ororoday, ninkii bay raadisay. Goobtii shaqada ugu tagtay. Ilmihi yaraa guriga waan ku xiray tiri, waan ka tagay guriga, waxaan soo noqday ilmihi yaraa oo gogashi ka maqan, gurigana sida aan kor ugu xiray ugu xiran. Wiilku wuu imaaday, waa la raadiyey, meel walba waa laga baadhbaadhay, dan waa la soo waayay. Ugu dambeyntii quusteen quusteen, waxay raadshaan, waxay raadshaan, bilo iyo bere waxay raadshaan, dan way ka sabreen, ilaa meel laga keena ma lahan. Qof lala tegay oo qofku yaqaan ku xaday oo ilmahaaga lala tegay oo gobolka ama gobolka laga tuuro, halkee ku arkaysaa? Marnaba ma arkaysid, soo maaha? Ilmihi yaraa sidii baa loola galbaday, saaxiibkii baa la galbaday. Run ahaantii saaxiibna saaxiibkiis kama shaqiyo. Si uu u yaabay saaxiibkiisii markuu ilmihii la galbaday, isla markii saaxiibkii Muqdisho kama uusan ordin suun ugu shakin saaxiibkiisa. Ilmihi yar meel lagu geystay oo isla gobolka Banaadir saaxiibkiisa oo soo noqday, isbuucyo si ula joogay iyo bilowga ula sii joogay camal aditeen. Markuu 2 bilood camal lasii joogjoogay ee teemka uu sii dheeraystay, 2 bilood camal lasii joogay kadib, wuxuu yidhi: "Saaxiib, ilmahaaga yar hadduu kaa tagay dhib male, asaana qaado, meel kusoo qariya. Ilmahaaga hadduu kaa tagay, Ilaahay midka khayr badan, bedelka khayr ba Allah idinkugu bedelo. Waa kaasa ilmahaas yar, waa kaas." Asina uu dhinacu kala raadin, wuu la roora, la ordaa, waa been, asiga la qaadanay. Dan markuu dhar bilood la joogo oo cid iska maaweeliyey, wuu baxay, gobolka Hiiraan uu aaday. Ilma Hiiraan xaafadda usii dhibto kasii martay. Sidii buu Hiiraan ku tagay, sidii buu ilmaha yaraa ku korsaday, sidii buu ilma yaraa ku weynaaday. Ilma yaraa waxaa aabbo u noqday oo korsaday ninkii aan dhalin ee saaxiibka ahaa aa korsaday. Beledweyne dib ugu ceshtay Hiiraan, ilmihii asaa korsaday, wuu barbaray ilmihii, wuu weynaaday ilmihii, wuxuu noqday nin weyn buu noqday. Markaan reer buu yeeshtay, caruur buu dhalay. Markuu caruur dhalay, waqtigu wuu isguraa, soomaa? Qofkunuu kora wuu weynaanaya. Marka asi wuxuu u maleeyaa aabihiis dhabtaa ninkan, laakiin aabihiis dhabtaa maaha. Wuu soo korsaday, wuuna soo xaday, saaxiibkiis ayuu kasoo xaday. Marka wiilkii wuu kora, xaas buu yeeshtay, caruur buu yeeshtay, xoolo badan, duunyo badan, adduunyo aa u joogta. Marka waxaa dhacday, marka intaas u joogto iyo dunyo iyo xoolo badan, maasha Allah, beri maalmaha kamid a waxaa xanuunsaday oo sakaraad noqday odaygii soo korsaday. Odaygii baa xanuunsaday. Wiilkii aabihiis wuu la walwala, la walwala, dadka dhan waa iskugu imaadeen, faamiladiisa, odayga qaraabadiisa, wixii oo dhan. Odaygu wuu iska xanuunsan yahay, wuu iska rafaadsan yahay, sakaraad baa iska haya. Markaas baa la nin yahow, waxaa samaysa wax yar ma ahane, warniyo waxa maa samaysa qalada, warniyo ama wax samaysa dadka ummadda u dhahayeen buu yaabay. Markaas waa arrintii soo xasuustay. Markaasuu wiilkiis wuxuu ku yidhi: "Aabbo, kaal, waxaa rabaa inaan kula wadaago, kuu sheego, cidnaha u sheegay, cidnaha la wadaago, waa balan." Yiri: "Aabbo, cidna ma u wadaagayo, cidna mala sheegayo, ma u sheegayo." Macnaha bis wiilka sidii u sheegay qisada see u dhacday, u sheegay in magaalada Muqdisho oo gobolka Banaadir aan sheegaa, magaalada Muqdisho Xamar dadka qaxaan saddex magac bay leedahay: Xamar waa lahaa, gobolka Banaadir waa lahaa, Muqdisho waa lahaa. Sidaad u wada garanaysaa. Marka asxaabteeda, Iyo Soomaali Maxmed inta muuqaalkan uu gaaray, maasha Allah, aad baan ii salaamayaa. Waana ku mahadsantihiin sida aad videogan aad inta sii share garayso oo sii share garan doonto, macnaha aaday ugu mahadsan tahay, waa mahadsantihiin. Marka saas qisadii iyo wuxuu la soo maray iyo dhan uu ka sheekeeyay magaalada Muqdisho inuu kasoo kaxaystay, inuu walaalkiisi camal oo nin walaalkiis camal ka dhigto, saaxiibkiisa qaali uu kasoo kaxaystay, in familkaasi asi dhalay oo asina wiilkan si dhaba u dhalin oo aabo u ahayn, laakiin uu soo korsaday. Marka wiilkii talaab ku casaartay, waagaa ku baray, wuxuu yiri: "Waxaase ballan iga qadaa war inta aan wuxuu yiri meel iga hubsata ama aan ka dhinto ama aan ka kaco, waxay ka noqday inaan iga tegin aan sariirtan saaran. Ballan waa," yiri aabe, "dhib malahan. Tan kalena waxaan kaa codsanaya inaa cafis iga dalabto aabbaha iyo hooyada. Waxayna degan yihiin magaalada Muqdisho, waxayna ka degan yihiin degmadaas hebel." Magacyadooda iyo sawiraantooda iyo wuxuu ka hayo dhan oo macnaha ku aqoonsan lahaa uu soo siiyey. Marka halkaasna uu hayaamo aad oo reerkaaga raadi, cafisna iga dalab uu ku yiri. Aabba waayi buu yiri. Adooga siduu ku xijaabtay, wuu u aasay, wuu duugay, caruurtiisii iyo xaaskiisii soo kaxaystay magaalada Muqdisho. Wiilka dib ugu soo noqday oo soo aaday. Marka horeba asoo yar laga xaday, ilmo yar ahaa. Markuu dib ugu soo kaxaystay ilmihii yaraa oo dib ugu soo noqday magaalada Muqdisho, faamiligiisuu baadi goobay dan alxamdulilah faamiligiisa wuu la midoobay, wuuna hel reerkiisa. Wuxuu noqday nin faamiligiisa dib ugu soo noqday, maasha Allah. Faamiligana aada ugu farxeen, cafisna wuu ugu dalbay, maasha Allah. Maanta sheekadaas ayaa idinla share gareynayay, maan rabin inaan kusii dhedheeraado. Marka dan waxay tahay aan rabaa inaa muhiimadda aa fahantiin yoolka sheekada. Ilmaha yar eedaad guriga ugu tagtaan oo cidlo ah aada ugu tagaysaan, guriga cidla ugu tagtaan tusaale ahaan, ama dadka qaar aad aaminaysaan oo hadhown ilmihiina idinka qaadin karo, hadhowtiin aan amri ku noolaan kartaan. Dan haddaad iska nooshahana kule dib kuugu soo noqon doono. Hadda qisadan wax fara badan ayaa ka bara doontaan saa rajeynaya, guyskayga quruxda leh. Kala kacnaa kala kicis the weli only dhac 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 Samiira Saa channel. Wax walba saana idinkugu soo qufusaan ku dhah. Idinkana ha ka baqin like, share, comment inaad sii share garisaan si uu gaaro adduunyada oo dhan ama inta ku hadasha afka Soomaaliga ee garanaysa codkayga iyo waxaan ka hadlaayo. Iyo waxaan jeclahay mar walba video walba aan soo gelshay inaad wax ka barataan cashir, fahanteen? Naf yahay ciladaha waqtiga cilmiga faa'iide ka baro, culayska kusoo wajaha ka qaado wixii cashir allaa. Marka ka qaata wixii cashira videogaas, ina share garee, like, comment, views ka hadal male asxaabteeda. Mar waliba anna waa inila socdaa inta youtuberska videoyadin adduunyada dhan waan share gareeya dhac. Marka Soomaali waa dadka istaakule, aad baan idin salaamaya. Intaan ku kulmi doono videoga video xiga, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.